Guud ahaanba gobolka Awdal waxaa ka socota diyaargarow ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Waxaana halkan oo ah deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka magaalada Boorama ay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Awdal ay ka wadaan dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan weyneynta xuska maalintaasi qaran. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidamada milatariga, booliska, asluubta iyo dabdamiska oo ciyaaraya gaarta ka ciyaar ay ku muujinayaan qiimaha ay Somaliland u leedahay maalinta qaran ee 18-ka Meey. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal oo la hadlay ciidamada qaranka ayaa ku bogaadiyey diyaargarowga ay ugu jiraan qiimeynta iyo kor u qaadidda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana ay ugu baaqeen inay dadaalkaasi sii laba jibaaraan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.